27 gu ayaa ka soo wareegtay aasaaskii Puntland oo ay dadkeedu u dabaaldegayaan toddobaadkan. Si ka duwan sidii hore, aynu kalkan xaalka dhinac kale ka fiirino. 27da sano kadib, weli ma la isweydiiyey in la gaaray ujeedkii loo aasaasay Puntland?
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Ma fuleen axdiyadii lagu heshiiyey? Ma wada joogaan dadkii Puntland wada dhistay? Waa su-aalo ka turjumaya waaqica jira, balse Puntland dhexdeeda aanu weli la isweydiin. Barnaamijkan kooban ayaan ku dul istaagi doonaa in 27-kaa sano kadib aynu joogno halkii la rabay, waxaana wax ku cabiri doonaa qodob walba halbeega dowladnimada. Ugu horeyn, xaqiiqda ugu horeysa ay tahay in la wajaho ayaa ah in laba gobol oo ka mid a kuwii Puntland lagu asaasay 1998-dii ay hadda dadkoodu go'aansadeen inay samaystaan maamul gaara. Waa Sool oo awalba aan si dhammaystiran gacanta Puntland ugu jirin, iyo Sanaag oo markan saamigii ay Puntland ka haysteen ka badan ka helay maamulka cusub ee ay Sool la dhisteen. Gudaha Puntland marka aynu nimaadno, saamiyadu ma sinna, qabaa'ilkuna kuma wada qanacsana qaab dhismeedka dowladnimada ee Puntland, oo waxay sugayaan xilliga ay bilaami doonto dhismaha Puntlandta cusub ee ay dantu keeni doonto. Dowladnimada micnaheeda waxaa lagu qeexaa waa in muwaadiniintu ay si siman u helaan adeegyada dowladda, loona daadajiyo maamulka si ay bulshadu uga faa'iidaystaan xaquuqdooda meel walbo ay joogaan qaab isla eg. Inkasta oo Puntland 27 sano jirsatay, haddana weli kama uusan hirgelin maamul daadejin dhammaystiran. Adeegyada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorkuna uma gaaraan dhammaan degmooyinka iyo gobollada si siman. Waxaana muuqata in farqi weyn uu u dhaxeeyo muwaadinka ku nool Caluula ama Qandala iyo kan jooga Boosaaso ama Garowe marka loo eego helitaanka adeegyada asaasiga ah. Dhanka caafimaadka, Puntland kuma aysan guuleysan muddadaasi ay jirtay inay ku filnaato caafimaadka bulshada, oo dadkeedu wadamada Hindiya iyo Itoobiya ayay malaayiin dollar geeyaan oo ay u caafimaad doontaan. Asbuuc walbana boqolaal qof ayaa garoomada Puntland ka dhoofta ayagoo caafimaad raadisa, sida baarlamaanka Puntland dhowaan uu xaqiijiyey. Ammaanka iyo garsoorka, inkasta oo Puntland dhanka ammaanka ay horumar ka samaysay, haddana ma aysan daadejin oo degmooyin saldhigyo boolis aysan xitaa ka shaqaynayaa jira, garsoor warkiis daaye. Deegaanada qaarna dadkoodu maba aysan arag adeeg dowladeed weligood, in ay maqlaan ma ahane. Shaqooyinka iyo fursadaha halkan ka jirta qaabka looga faa'iidaystaahi ma aha mid furan oo loo siman yahay. Sidaas si la mid a xilalka hoose ayaysan dadku si siman uga faa'iidaysan, oo xitaa dowladda hadda joogta ayaa qirtay jiritaanka arrintaas. Tan iyo aasaaskii Puntland weli lama helin nidaam isla xisaabtan hufan oo si dhaba u qiimeeya waxqabadka hay-adaha dowladeed iyo mas-uuliyiinta. Xeerar fara badan ayaa la ansixiyey, balse intooda badan si buuxda looma dhaqangelin. Musuq maasuquna waxa uu noqday arrin la qirsan yahay dhibtiisa, balse aan la xallin, taasi oo caqabad ku ah horumarka iyo kalsoonida shacabka Puntland. In ka badan rubuc qarni kadib aasaaskii Dhul Udug, hadda Puntland kama shaqayso wax lacag shilin Soomaaliya, oo suuqyada adeegyada iyo nolosha maalinlaha ahba waxaa lagu tiirsan yahay mobile money oo keliya. Taasina waa caqabad kale oo dowladnimadeenna haysata. 27 sano kadib, weli Puntland waxaa xilliyada qaar la arkaya ciidamo xiranaya wadooyin dadweyne oo ka cabanaya mushahar la-aan. Sidaas si lamida shaqaalaha dowladda kala bar bilaha mushaharka si siman uma helaan, la ismana weydiiyo, iyadoo xisaab xirkeedana la ansixiyo. Dhammaan qodobadan aan ka hadalnay waa kuwo dhab ah oo ka jira gudaha Puntland, kuwaas oo aan la inkiri karin xilligan la joogo. Ma ahan waqtigii la iska indhatiri lahaa xaaladaha jira, balse waa waqtigii la isweydiin lahaa: maxaa dhab ahaantii qabsoomay, maxaase laga gaabiyey? Waa laga maarmaan in si daahfuran oo hufan loo eego waxqabadka, loona sameeyo qiimeyn dhab ah oo ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee Puntland. Keliya markaasi ayay suurtagal noqon kartaa in laga gudbo caqabadaha jira, lana gaaro isbeddel dhab ah oo horumar leh.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.